Xorriyadda hadalku waa wax lagu caddeeyey heshiisyada caalamiga, sida baaqa caalamiga ee xuquuqda aadamaha oo qeexaya in qof kastaa fikirkiisa uu cabbiri karo. Waxaa jira boqolaal milyuun oo qof oo ku kala nool adduunyada oon u hadli karin si xora. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2023-kii, 451 milyan oo qof oo ku kala nool 10 waddan ayaa xorriyadda hadalka dhibaato kala kulmay, kuwaasoo ku nool xorriyad la'aan. Meesha adduunka ugu liidatee waxba aanay iska beddelin inta badan waa waddamada ka hooseeya saxaraha Afrika, waxaana dadka lagala dagaalamay inay wax diidi karaan, marka laga reebo waddamo tiro yar oo ay ka mid yihiin Gaana, Koonfur Afrika iyo Kenya oo xorriyatul qowlku uu ka jiro, isla markaasina saxaafaddu ay u warrami karto si xora. Waxa waddamada xorriyatul qowlkoodu ugu liita ay u kala horreeyaan: 1, Eritrea; 2, Equatorial Guinea; 3, Koonfurta Suudaan; 4, Masar; 5, Iswaatini; 6, Suudaan; 7, Burundi; 8, Ruwanda; 9, Aljeeriya; 10, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.